Sidaan la soconno, waxaa la filayey weerarkan inuu dhici doono. Xalay gelinkii dambe, diyaaradaha Maraykanka ee ka dhuunta raadarada ee la yirahda B-2 ayaa waxay bambaanooyinka culus ee GBU 57 loo yaqaano, oo culeyskoodu uu yahay 13, waa 13,000 oo tan, waxay ku garaaceen saddex xarumood oo kala duwan oo xarumaha nuclearka Iiraan ah: xarunta Fordow ee ku taala gobolka Qaam, xarunta la yiraahdo Natanz iyo xarunta Isfahan. Weerarkaasi markii uu dhacay, durbaba waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in ay qaadeen diyaaradahooda dagaalka weerar military oo si guul ah kusoo dhammaaday, waa sida hadalka isaga uu dhigay. Waxa uu sheegay in weerarkan lagu bartilmaameedsaday xarumaha lagu horumarinayay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, islamarkaana ay guul ka gaareen, la burburiyey xarumahaasi saddexda ah ee la duqeeyey.
Maalmahanba sidaan la socnay, Trumpna waa uu hanjabayey, Netanyahuna waa uu qaylinayay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka. Weerarka marka uu dhacay kadib, Trump iyo Netanyahu waa ay hadleen. Maxay sheegeen?
Waa sida aad sheegtay, labadoodaba way hadleen. Trump oo kale waxa uu ka hadlay howlgalkan iyo sida uu dhacay.